Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay aqoonsan doontaa dowlad Falastiin ah bisha Sebtembar haddii aysan Israa'iil qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu joojinayo xaaladda foosha xun ee Gaza, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha UK. Ra'iisul wasaaraha UK waxa uu sheegay in Israa'iil ay sidoo kale ay tahay inay buuxiso shuruudo kale oo ay ka mid yihiin in ay ogolaato xabad joojin iyo in ay ballan qaaddo nabad waarta oo horseeda xalka labada dowladood, iyo in Qaramada Midoobay loo ogolaado in ay gargaarka ay geyso marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana tallaabadan waxa uu ku tilmaamay mid abaalmarin u ah argagixisada bahallada ah ee Xamaas. Markii la weydiiyey haddii uu horey markaasi u ogaa hadalka ra'iisul wasaaraha UK Donald Trump, ayaana waxa uu sheegay in arrintaas aysan ka wada hadlin kulankooda Isniintii markaasi oo Trump uu booqasho uu ku joogay Scotland. Waxaana uu warfidyeennada u sheegay waa laga doodi doonaa arrinta Gaza. Si kastaba haatee, ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sidoo kale uu hadalkani uu ku sheegay cadaadiskii ugu dambeeyay ee ka imaanaya qaar ka mid ah xildhibaanadiisa si uu tallaabo degdeg ah u qaado. Toddobaadkii hore Faransiiska ayaana sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u aqoonsan doono dowlad madax bannaan oo Falastiin ah bisha Sebtembar, waxaana uu noqonayaa dalkii ugu horreeyay ee ka tirsan kooxda G7 ee wadamada ugu dhaqaalaha badan ee dunida ee sidaasi sameynaya. 17 waddan oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya, Qatar, Urdun, Turkiga, Masar ayaana sidoo kale ugu baaqay Xamaas inay hubkeeda ay ku wareejiso maamulka Falastiiniyiinta inta lagu guda jiro shirka Qaramada Midoobay ee isugu yeertay si markaasi loogu soo nooleeyo xalka laba dowladood ee khilaafkani markaasi lagu soo gabagabayn karo. Bayaan markaasi loo bixiyey Axda New York oo ay markaasi ay diyaariyeen Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasoo ay markaasi ay guddoomiyeen shirkan, ayaana sidoo kale waxaa saxiixay 15 dal oo ay ku jiraan Brazil iyo sidoo kale Turkiga, waxaana sidoo kale uu yahay sidii xal degdeg ah loogu heli lahaa arrinta marinka Gaza. Bayaanku waxa uu sidoo kale uu xaqiijiyey in dalkaasi ay markaasi ay ka go'an tahay inay qaadaan tallaabooyin dhab ah oo waqti xadidan markaasi siinayo iyo sidii xal loogu heli lahaa arrinta marinka Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.